Tartankan kubadda kolayga ama gacanta oo ay soo qabanqaabiyeen halyeeyada kubadda kolayga dalka Soomaaliya oo kale ah Maxamed Xirsi Madoobe, Cabdirasaaq Marayare iyo Cali Amiin Xaaji ayaa waxa uu ka furmay xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Garowe. Mid ka mid ah halyeeyada kubadda kolayga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Amiin Xaaji, islamarkaana ka hadlayay furitaanka tartankan, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada loo soo qabanqaabiyey.
Tartanka koowaad ee kubadda koleyga gobollada Puntland ay ka qayb galayeen Nugaal, Karkaar iyo Mudug. Ujeeddada ka dambeysa waxa waaye markaan soo qabanay tababaro aan ku soo qabanay gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar iyo Bari, aan ku soo tababarnay, fayskii koowaad uu ahaa, fayska labaad in loo gudbo oo tartano la qabto, dhalinyarada si loo dhiirigeliyo. Hadda ciyaarta waxaa ka muuqata meeshaan odayaal. Odayaasha waxa waaye in lagu daydo dhalinyarada si ay ugu daydaan. Ujeeddadii ka dambaysa taas waaye, iyo dadkii loo wacyigeliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, ayaa isna ka codsaday xulalka kubadda kolayga ee ka qaybgalaya tartankan inay eegaan natiijada iyo muhiimadda tartankan laga leeyahay.
Waxaan idinka codsanayaa intuu barnaamijkani socdo in aynu ka gaadhno guushii aynu lahayn iyo danteennii, ixtiraamkii iyo isbarashadiina ay halkaa inooga sii socoto. Xiisaha iyo dabaaldegu inoo dambayn doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdirasaaq Shire Ismaaciil, ayaa isna dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay qabashada tartankan kor loogu qaadayo kubadda kolayga gobolada Puntland.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb gallo cayaartan halkan lagu bilaabayo, soconna doonta 2 casho, runtiina ah wax ina farxad gelinaya oo ciyaarahan oo laga yaabo oo in aynan muddo badan aad u arag. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa ragga juhdiga ku bixiyey tababarka iyo isukeenka iyo isbaridda. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa.
Xulalka kubadda kolayga gobolada Mudug, Karkaar iyo Nugaal ayaa ciyaartii ugu horreysay ee tartanka lagu furay, iyadoo wareegga koowaad ay guud ahaan iswada arkeen. Xogayaha kubadda kolayga gobolka Mudug, Cabdiqani Carabey, oo si gaara ula hadlay TV-ga Universal, wuxuu dhankiisa sheegay in tartankan tijaabada kubadda kolayga gobolada Puntland uu noqon doono mid horay usii socon doona si kor loogu qaado ama loo dhiirageliyo kubadda kolayga gobolada Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.